Maxay kaga dhacday?
Maanta waxaa haynaa good ka mida goodka ay ku dhuwanaysan jireen dhagarqabayaasha Daacish. Halkan waxaa yaalla saanadoodii, rasaastoodii, saadkoodii iyo raashinkii good.
Ciidamadii Daacish ee markaasi intooda badan laga saaray buuraha Calmiskaad waxa ay caawa 26 kilomitir ka yar ay u jiraan magaalo madaxdii gobolka Bari ee Boosaaso, deegaanka Miiraale. Nin baan dhul aqoonin baa waxadhoodi sheegi doono. Miiraale deegaankii ahaa ee 26 mise waa 24 miyaan dhahaa u jiray magaaladii Boosaaso ayay caawa joogaan nimankii argagixisada ahaa ee firxadka ahaa ee Daacish. Haddaba waxaa aad loo hadalhayay Daacish waa la sifeeyey, Calmiskaadna waa laga sifeeyey, laga bilaabo halka la yidhaahdo Kalabayr ilaa iyo meesha la yidhaahdo Dhaasaan oo ay ciidanka Puntland ilaa iyo haatan ay kusii qulqulayaan. Daacishtii laga sifeeyey, maxaa deegaanka Miiraale oo 26 kilomitir ka yar u jira magaalada Boosaaso xilligan kusoo beegay? Miyay qorsheynayaan ciidamada markaasi Daacish ee Miiraale haatan ku sugan in ay si guud markaasi ay u weeraraan xabsiga dhexe ee Boosaaso oo 2021-kii u suura gashay markaasi inay weeraraan? Dhaawacyada ay keensadeen tiradooda inta ay la eg tahay iyo sababta haatan ku kallifaysa in Daacish haatan ay Boosaaso 26 kilomitir ay u jiraan, weliba iyagoo awooddoodii liidatay, ayaan isla eegi doonnaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonnaa islamarkaana aan ku gorfayn doonnaa duqaymihii dowladda Puntland ay ka caawinayeen waddamada ajaanibta ah sida Maraykan iyo Imaaraadka, maxaa ku dhacay? Sheekaduma waxay ahayd qowda maqashii waxnaha u qaban? Iyadana waynu isla eegi doonnaa sababta rasmiga ah ee ka dambaysa in duqaymihii cirka markaasi dowladda Puntland ay ka taageerayeen waddamadaasi, sababta haatan gabawsiga ay u yihiin oo ilaa iyo haatan Daacish loo duqayn laayahay. Soo dhawaada saaxiib yaal. Sidoo kale waxaan barnaamijkan caawa ku eegi doonaa wiilkii la oran jiray Cabdiraxmaan ina Faahiye, Cabdiraxmaan Faahiye Ciise. Waxaa fariin culus markaasi u diray tolkiisa. Weliba waxa ay u sheegayaan oo ay leeyihiin: ina Faahiyo Cabdiqaadir Muumin ha ka daba lumin. Wax yar ila dhugo.
Fariinta waxaan u gudbinayaa Cabdiraxmaan Faahiye Ciise. Cabdiraxmaan Faahiye Ciisow, Cabdiqaadir Muumin talo gacanta uguma jidho. Qoyskii uu ka dhashayna waa kuwa ciidanka hor socda. Ha halaagin dadka xijiga ka guran jiray Baalada Sare ilaa iyo Tasdiic iyo inta u dhaxaysa Biyo Kulule oo qoyska hoose aad ka soo jeeddaa, dhallinyarada aad cadaabta ku wadda ka joog.
Allay lehe Dashiishe, haddeertaan bay waxay yimaadeen meel aan naqaano oo aynu ka raad raaci karno. Haddayba maanta wiilkoodii ay intay soo istaageen barihii bulshada sheegayaan inuu argagixisan yahay, islamarkaana aan garab la sii doonin, beelweynta Dashiishe maanta ayaa meeshii la rabay joogtiin. Markaasi soo dhawaada saaxiibayaal. Xogahaas ayaan idiin soo aruuriyey oo aan rabaa inaan idinka update gareeyo, islamarkaana tafaasiil iyo warbixino dheeraad aha idinka siiyo. Balse intaanu guda gelin, sida caadada inoo ahaydba, fadlan muuqaalkan like garee, saaxiibadaadan u share garee, YouTube-keenana kusoo biir. Aad iyo aad ayaad u mahadsantaa. Aynu guda galno. Caawa magaalada Boosaaso waxaa laga dareemayaa cabsi xooggan. Sababtuna waxa ay tahay nimankii Daacishka ahaa ee buurihii Calmiskaad laga saaray ayaa caawa markaasi waxaa laga sheegayaa deegaanka Miiraale. Miiraale haddaadan aqoonin, dhanka Turmasaalow jira. Waxa uuna 26 kilomitr iyo 24 kilomitr markaasi u jiraa magaalada caasimadda u ah gobolka Bari ee Boosaaso. Daacish waxaa la sheegay in halkaasi ay geeyeen markaasi dhaawacyo aad u fara badan oo maalmihii lasoo dhaafay ay markaasi ku qarinayeen Toga Jacayl ilaa iyo halka la yidhaahdo markaasi buurta la yidhaahdo Wajaame. Niman argagixisada ka tirsan oo ay si gaar ah u dabiibayeen ayaa la geeyey. Daacish waxaa jab xooggan ku noqday in maanta lasoo bandhigay qalab casri ah Oo markaasi ah raajitooyin iyo mashiinada caafimaadka, weliba kuwa markaasi qalimaadka waaweyn fuliya, in markaasi ciidamadii Puntland ee soo majeystayaasha ahaa ay gacanta ku dhigeen. Laakiin markan waxay miciin bidayaan in magaalada Boosaaso ay wax ku daaweystaan. Maalin cad fiiri, haddaad maqashid hebel isagoo soo jeedo riyooday, waa midaan oo kale. Ina Muumin iyo xertaan u wato ina Faahiyo oo ka mid yahay. Nimanku caqli liitaa, nimanku caqligooda ma intaasoo tusay. War wiil yaroo 2 jir ah iyo 3 jir ah maanta ma kaa yeelayo, mana ka dhaadhicin kartid nimankii Daacish ee ciidamadii iyo saraakiishii Puntland gacantoodii ku baxay oo baaba'sheen ayaa maanta waxa ay rabaan in Boosaaso gudaheeda, weliba xarumaheeda caafimaad, in ay markaasi saraakiishooda ay ku dabiibtaan. Dowladda Puntland oo ah dowlad sirdoonkooda aad u sarreeyo ayaa xilligan waxa ay si toos ah u sheegtay in dhaqaatiirta joogta magaalada Boosaaso gebi ahaanba ay iska soo diiwaan gelshaan wasaaradda caafimaadka ee Puntland. War nimankaa Puntland waa naga horeeyaan, wallahi Puntland waa kaa horeysaa. Maxaa marka looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa in dhaqaatiirta ku sugan magaalada Boosaaso ay iska soo diiwaan gelshaan, isla markaasna ay iska soo xaadiriyaan wasaaradda caafimaadka ee Puntland, in la ogaado dhakhtar walba dhaqdhaqaaqa uu la leeyahay argagixisada. Waa fashilayin marka Daacish Miiraalay joogaan. Waxa ay qorsheynayeen laba qodob. Kow, inay si hoose horta ay magaalada Boosaaso ay ku geliyaan markaasi dhaawacyada dardaran si halkaasi loogu daaweeyo, weliba iyagoo guryaha, xaafadaha iyo magaalooyinka markaasi ay ka kooban taha Boosaaso ku qarinayo. Way qiimayaan, waa suurageli weyde. Waxa kale oo ay ku fakirayeen oo plan B u ahaa Daacish in Miiraale gudaheeda loogu keeno dhaqaatiir professional ah oo magaalada Boosaaso markaasi kasoo tagay iyo agab caafimaad. Nimanku dhaqaatiir waa ay haystaan yar, laakiin agabkii caafimaadka aawe? War qalimadii laysaradii laga qaatay, qalimadii uurku jirkaa laga qaatay, kuwii oo microscopigia laga qaatay, raajitooyinkii oo qofkan inuu jaban yahay, lafta inay tarartaa lagu ogahayaa dowladda Puntland u gacan gashay. Isbitaaladii iyo marka goobihii caafimaad iyo dhaqaatiirta ka shaqaynaysa, dowladda Puntland waxay leedahay issoo diiwaan galsha. Haye, xaggaad maciin bidee marka ina Faahiye, ina Muumino, xaggee maciin bideysin? Xaaladdu caawa waa ay ku xun tahay deegaanka Miiraale la dhaho. 500 oo askari ayaa 2021-kii 7 saac oo habeennimo, xilligii magaalada Boosaaso markaasi, gaar ahaan xabsiga dhexe ee Boosaaso, ay Daacish weerarayeen ayay kusoo dhureen. Marka Miiraale qofka markuu maqlo wadnaha xoogaa xanuunaa qofka Boosaaso jooga, sababta wuxuu og yahay Miiraale ciidankii kasoo kici timo waxa ay Boosaaso ka geysteen 2021. Amarkaas ina Muuminaa baxshay, cid kale ma bixin. Marka maanta Miiraale Daacish uma joogto in ay magaalada Boosaaso ay weeraraan, ee waxay u joogtaa in maadaama nafla caari ay yihiin oo ay naftu ay kusii siliq leedahay, in wax uun ama barstamoolba ha noqdee inay xarumo caafimaad ay ka helaan Boosaaso. Horta middaas Miiraale sidaasa idinka leeyahay. Qodobka kale ee barnaamijkeenna haddii aynu kusii socono, ninka ina Faahiye ahay, nin baa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhaahday haddii hebel aan juuqdiisa waayuu dhahay waxbaa jiro. Macnaha hebelka uu leeyahay juuqdiisa waa nin aad u war badan u ahaa. Marka waxbaa jiro wuxuu leeyahay, marka waa xanuunsan yahay. Horta ninkii ina Faahiye ahaa juuqdiisa lama hayo, laakiin tolkiisii Dashiishe ayaa u hadlay. Inkastoo maalin ka hor Dashiishe ay si qaab daran ay u hadleen, anigu aadaan uga xumaada wallaahi, sababtoo ah ninku hadduu mar argagixiso noqdo qabiil ma laha. Walaalayaalow Soomaaliyey, waxa 30-ka sano annagoo aan la kabsan la'nahay dowladdii dhexe burburkeedii kadib oo meeshaasna dhigay oo adduunkii maanta noogu talinayo oo aan inagu caqligeenna intuu soo noqdo, war horta Soomaali annaga caqligeenna intaan soo ceshan aan wax u qabsan la'nahay maxay tahay? Wallahi waa qabiil. Kanaa kan ii xigo, kanaa kan ii xigo. Ninka shiiqa ah ee masaajidka markaasi ka adimayo oo salaad aan salaad ku darin oo mu'adinka, hadduu maanta qabiilkaaga maahay qabiil kale uu yahay oo wanaaggiisa lagu sheeg maago, iga tagaad leeda, kaas waa ina hebele. Laakiin ina Faahiyo argagixisada ah haddii lagu dhaho ina Faahiyo waa nin Dashiisha ah, oodna Dashiisha aa tahay, waxaad leedahay waa landheere. Fiiri marka beel weynta Dashiishe xilligan bay waddadii aan naqaanay ay ku soo dhaceen.
Waxay si toos ah u sheegayaan, isla markaana ay fariin u dirayaan wiilkooda markaasi ina Faahiye, Cabdiraxmaan Faahiye Ciise. Waxayna leeyihiin ina Muumin yuusan ku qarribin. Horuu dad u qarriba ina Muumin, isagaa wax laaye, isagaa wax baaba'shay. Saaka ina Muuse, ninka loo ina Muumin yuusa gabaati gabaataha u noqon. Waxay weliba ugula hadleen luuqad lagu hadlo, luuqadda ugu adagay kula hadleen wiilkooda. Intaas maxay uga digayaan Dashiishe? In biri qabiilka uusan isku dhicin. Midda kale, beeshaan Majeerteen iyo nimankan Dashiishe waxaad moodaa qolo group ah ooba qandaraas kusoo qaadatay inay isku tuuraan in markaas ay ka dhex shaqeynayaan. Sababtoo ah waxaa lagu leeyahay taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland inaadan Xaashi waa nin Majeerteena, sow ina Dashiishe soo kusoo qaban karaa ina Faahiye oo nin Dashiishe. War taliyaha guud ee ciidamada markaasi Puntland ee howlgalkan ku jira miyuu ina Faahiye iyo Cabdiqaadir Muumin miyuu kala jecel yahay caawa? Waa may. Ninka uu ugu raadis badan yaho malaayiinta dollar madaxiisa uu saaray waa ina Muumin, waa nin dad isaga u xigo Majeerteena. Haye, Cali Salebana. Walaalayaalow, marka dadka narrative-ka abuurayo oo beel weynta Majeerteen iyo nimankan Puntland iyo dowladda Puntland aan idhaahdee ee howlgalka ku jira markaasi raba inay howlgalka kala dhantaalaan waa argagixiso, waa in la iska qabtaa argagixisada. Ciidamada Puntland waxaan fariino u dirayaa: nimankan qoryaha wata aad la dagaalamaysaan oo ajaanibta ah bes argagixiso ha moodinina. War ninkii af ku taageeraa waa argagixiso. Ninkii dagaalkaas xaqa ah ee bishaan Ramadaan idinkoo saa'imiinoo sooman ku dagaalamaya deegaankiina ninkii siyaasadeeya waa argagixiso kale, ninkii qabyaaladeeya waa argagixiso kale. Maanta Puntland hal war oo keliyaha ka soconaya waa in ciidamada Puntland la taageero, waa in lagu taageero furumaha hore ee dagaalka ay maanta taagan yihiin. Rag waaweyn oo baraha bulshada taagan ayaa maanta waxay u dhaqmayaan sidii cunug yar oo laba jir ah, siuusa u dhaqmi lahayn caqligiisa. War caqliga Ilaahay idinka qaaday, caqliga Ilaahay idiin socolsho dulli ku baxe. Sidee ku keenteen weliba nimankiinaan Dashiishe nin argagixiso ahoo loo jeedo 24-ka saac argagixiso ku dhex jiro ku dhahaa anigu ma ihi ciidamada Puntland iyo Soomaalinimada waa ka baxay? War haddaad difacdi muxuu ku galaa? Walaalka fiiri, tartiib baan ku fahansiiyo. Ninka la dhaho Cabdiraxmaan Faahiye Ciise waa nin beelweynta Dashiishe ah oo laandheere ah, iskuma hayno taas. Laakiin maanta adiga oo Dashiishe ah oo ina adeerkiisa hadduu ilmahaagii qaxinayo, hadduu ilmaha caruurtaadii iyo markaas islaamahaagii uu umaladooxayo, haddii uu ku dilayo, haddii intuu soo wato niman Afghanistan iyo laga keenay Cumaan iyo Libiya laga keenay iyo Hinduu iyo Jabaniis iyo Bakistaaniyiin, fiir intuu soo watay, hadduu maanta aqalkaagii uu gubayo, ina adeero waxaan kaa rabaa bal wax uu ku galo ii sababay. Waryaa, annaga haddii aan Hawiye nahnay, fiiri, nimankan argagixisada ah oo Shabaabka ah innagaa maanta meesha ay joogaan gaarsiinay. Shabaab shalay markuu Muqdisho joogay oo maxaakiimtii maxaan awoodnay in aynu meel uga soo wada jeesano, maalintaasna aan qaqabanno. Laakiin maxaan dhahnay? Kan anuu dad ii xigaa waa ina Aadan Xashi Ceerow, kan anuu dad ii xigaa waa Xasan Daahir Aweys, kan anuu dad ii xigaa waa hebel hebel. Haye, halkaasi maanta maray. Fiiri annaga hadda, fiiri annaga hadda Hawiye haddaan nahnay, xubnaha Shabaabka aan ku leenahay waa xubno markaasi muuqdo oo taytala ka hayo nimanka argagixisada ah. Heerka maanta Shabaab uu joogo in deegaanadeennii maanta uu nagu gumaynayo kula dagaalamayno, inkastoo oon weli dagaalamayno, heerkaas maanta waxaa gaarsiiye waa annaga. Sababto oo shalay aan qabiilku difaacnay, shalay ayay taladu naga habowday. Marka adiga maantaysan talada ka habaabay. Walaalkaa waxaa la dhahay hadduusan caqli lahayn waa inaad adigu caqli u leedahay. War annagaaba shalay taladaas naga habo, annagoo Hawiyaha ku hor fadhinaba soo Daarood ma tihid, annagaaba kuu sheegayno. War shalay Shabaab markii afar iyo saddexda ahaayeen annagaa qaba weyn isku sii deynay, weliba bal qabiilaan kusoo dhaweysanay. Ma ninka laho Yuusuf Kaba Kutukadow anaa Abgaal waa anu xigaa, maxaa la dhihi jiray Xasan Daahir Aweys waa nin Habargidiro Cayr anu xigaa, maxaa la dhihi jiray Aadan Ceyrow Godone saan. Hay, maanta halkaasay maraysaa in ay Muqdisho xasili la'dahay, In qaraxyo iyo maalin walba Shabaab uu wax maleegayo halkaasi maraysa. Shabaabku haatan gobollada ay Soomaaliya uga sugan yihiin koonfurta Soomaaliya marka la fiirsho, waa gobollada ugu khayraadka badan. Fiiri, ma tagta weligaa? Ma aragti? Raadi had Google-ka geli, Jilib iyo Jamaame iyo Saakow geli, bas qor. Waa deegaano kulansaday markaasi bad iyo berin iyo buurba. Fiir walaalow, nin marka lagu leeyahay inaan faahiye oo asagii maanta meel u baxsada la oo ciidamadii ay bacsanayaan oo dowladihii caalamka ay bacsanayaan, maxaa u difaacay? Maxaa ku galaa difaaciis? Haddaad difaacda in adeernimo kaaga leexa maa beri dhihi oo maa meeshaan qoysaa degan, ilma adeerada aan ka leexdo ma dhahayo. Ina Muumin sidoo kale fiir, Boosaaso yaa degan? Niman Cali Salabaanaa joog. 7 saac oo habeennimo ayuu hooyooyin iyo carruur ku laayay Boosaaso gudaheeda 2021-kii, markii uu gala xabsiga dhexe ee Boosaaso oo uu maxaabiis badan ka soo daayay. Maalinkaas muxuu kaaga leexa waayey? Muxuu u dhihi waayey Boosaaso jufadeeda u badan ma la aadaayo? Ma dhacayso. Argagixisada waa midaysan tahay. Maxaa marka Puntland u diidayo inay iyaga dhan ay midoobaan? Maxaa u diidayo in ninkii markaas ay ku arkaan inuu wax kala furfurayo in caadi loo qabto, dadka la hor keeno? Walaalayaal, caqliga ha idiin soo noqdo, caqliga ha idiin soo noqdo. Saaxib yaal, intaasaan jeclaystay inaan barnaamijkan markaas idinkula wadaago. Aragtidiina waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga, inagu wax waan qaldi karnaa, bini aadan aan ahnay, laakiin intii karaankeenna ah waxaan isku dayaynaa in xogo sax ah oo mar walba macluumaadka markaas ama waaqica markaas jira ka hadlayo inaan halkan idinkugu soo gudbino. Waa Daljirka TV. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaya inaad YouTube-ka subscribe saarataan, gambaleelkan aad furtaan, sidoo kale muuqaalkan u share gareeya saaxiibada baraha bulshada idinku weheliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.